Waxaa maanta isbitaalka weyn Intersos ee magaalada Jowhar la keenay dad la sheegay inay ku sumoobeen raashin ay cuneen, kuwaasi oo ku sugnaa tuulo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Jowhar oo la yiraahdo Marin Kaynaan. Tirada dadka sumoobay ayaa gaaraya ilaa iyo 11 nin oo xoogsata ah. Lama oga sababta ka dambeysa arrintan. Qaar ka mid ah ehelada dadka waxyeeladu ay soo gaartay oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Masiibada rabbaaniga maanta dhacday, 11 ruux, saddex laba waxay ahayd faryaamo, ninna wuxuu ahaa feeriyoole, inta kalena waxay ahaayeen in khalda qasanayso oo shubeyso buundada. Cadadooda tira ahaan marka laisku celiyo waxay ka koobnaayaan 11 ruux. Sida ay wax u dhaceen aan sida aan wax u aragnina intaa waay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Waxaa waaye Ilaaha maanta iskale. Maanta waxaa meeshaas ka dhacay dhibaatooyin aad u qaabdarna meeshaas ka dhacay. Dad masaakiina oo beeraaley ahoo maanta waxba haysanin oo mataqaanaa shaqa meesha u tegi oo faryaamo iyo intee fuundi iyo intee niman xoogsata iskugu jiro. Anagoo haddaan sababaha meelna aan saari karin, waxaa dhacday in raashinkii ay ayaga ay meesha ay ku cunaayeen in 11 ruux oo beriga mataqaanaa meeshaas ay ku sumoowaan oo maxay dhahayaan hadduu Ilaahay ku roon yahay dhibaata ay kala kulmeen. Haddana mataqaanaa isbitaalkii weynayo oo Antarasoosa hadda gacanta kula jiro ayaa nimankii mataqaanaa dhabiibow haayo ayaa.
Mid ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Intersos oo faahfaahin ka bixiyey kiiskan ayaa sheegay inay iminka degan tahay xaaladda dadkii lasoo gaarsiiyey, isagoo sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay u heli lahaayeen caafimaad.
Maanta uu ku beegan tahay taariikhda 8-da bisha lixaad 2022-da, waxaa naloo keenay bukaano aad u badan oo abaarihii bacda duhurkii markii la tukaday kadib waxaa naloo keenay 11 qof oo kusoo sumooday cunto ay cunayn. Annaga ma naqaan sababta rasmiga ee ka dambeysay in arrintaas, laakiin sida la hubo waxaa waaye inay hal meel ay raashin ku wada cuneen. 11-kii qof dadaal badana u sameynay, dadaal badan yani oo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iskugu tageen oo maaragtay lagu dadaalay yani managementigooda iyo treatmentigooda. Haddana alxamdulilah xaaladooda aaday u fiican tahay. Markii la fiiriyo yani 10 qof inay degan tahay xaaladooda, hal qof keliya oo xoogaa yar yani aada u liito weliba oo ogaalkiisa uusan maaragtay uusan weli tagin, oo hadda ogaalkiisa wuu soo jeedaa, awaamirta wuu qaadanaa, yani jawigiisa hadda aada uma darno, laakiin xoogaa waa halka qof oo xoogaa yar ugu liito, asiga laftarkiisa gacanta ku haynaa, maaragtay dadaal badanaa socdo insha Allah.
Nuurshiine TV-ga RTN, Jowhar.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.